Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Vidka.
Kulankani uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay shuqaaqadii ka dhalatay doorashooyinkii maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa gabagabada waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaashii kulanka uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilkaasi.
Wali sabeantas geekalaneeska kooxo oo fileerta oo goy dabada fadheedo ku damboy qoraalaa ka sheegni, horeyn aan ka sheegni, hatana nin qoranyin sheenana mase sheegni ama hildhibaanaba ahaayaan. Tan kale ha ka higdata Sheekh Mukhtar Roobow oo la hadhii madaxweynena hoob masaarku dhamaada hoolkala maga wada Mukhtar Roobow hadhiyan oo ballan qaaday oo hoob dhowka loo diidan hoo meelaha roogana ari oo nambarka koowaad haniinkigu hadallo badana iska tehen isdaba roogan antaasa iska ogayni walaa inu isdaba roogan la sheegaw mayha ku gobodey dad badan oo akhyaar odayaal ah oo mas-uuliyiin ah oo ulmo ah oo ganacsata oo yar rooga doogan dad gaaban aan hel saaran ha mayha ku gobodey geeka sabaan oo fidhiisama ini liiska hira.
Unu dhiniga liisaamed iyo jamaacadii iyo bari orsijo isla jaraan may ha go'aansadeena ini maslaxadii dalkun wali maslaxad dalkun ka deerifadi yoon hangaansama yeeda gudaajeni wali dhibaato yaala ka sheegadaan. May ku mid ahaa muwaadinkii Shabaab hareeray 6 sano ka dhowaad duurka ka jari, dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo dhulkun Digil Mirifle dadya in heeliyan meel iska jari laha kubiy dagaal la kahaay la sheeni dowladda iyo dalka iyo dadkunba abaal weyn ku sheegadaw usu abaalkasow daba dareeroon has sharaxi madaxweynenima hanas sharaxi shacabajeyna taageero ku heli wali kooyan elada kooyan lihiri in la hadhiiya dadku number one ah. Nambarka labaad un maslaxadii jidila marafadi unuma siin tilmaaman dadkii maysan eray maslaxa in la qaado haskarahen.
Un walila intan koynay koob reer aaw lahada lawada hadlo fadee bananehri geeka reer aawka haangu haang inta fadhiyangu dad kale haanku badanoo hata halkan isfeerayaan yaana jaran dadki reer jar isfeerowsho ad maykin.
Sheegdaan haliis madaxweyne adila koofade maka nagnago aan dadkan waa doo gordaan han doo gordo doo hanunga gaabiya shame garad ballankan wali haayay madii hor unasta shirni dadkii siyaadkii gofay kinkoyni reeraawkay hagalen is aragnoy wejigishoo furfurunga fade madi sabeen dhiida kadib widaadkaa weydiyaan yahayti.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka reer Koonfur Galbeed xilligan dib u heshiisiin iyo nabadeyn la dhex dhigo.
Ilaahay idan shay unoo isla jarnoon isla xalliyaan isiina wali la siin kufaday dadka wali la faday dadka hata rooga oo mas-uuliyadda saaranta oo waqtigun waqti zamanka eh yaa Ilaahay siinka weeli dad walgarad eh walbadan oo adduunyadan yaala roogiya etiin laku bilaabo 93gii ilaa iyo hata la roogo Koonfur Galbeed maamulaa layn suubiyaay. Dadka inka horreeyey Soomaali maamul suubsada walihayna reewanhaay 93gii la suubiyey madi la suubiyey 93gii maamulka la suubiyey shaqeeyey waay walaha duuli xamara lahanka duuli waa tii la shal rooray ogaateen ismadi dambeena unu duurka la galay ahayd ku kasta oo la iska day ma shaqeeyaan madun waana wali in shaqeey waaye dada laku shaqeey waaye hooba maamulkaba hana qaado oo maamulkaba hana qaadba nagado meelila fadaayo deere mushkiladda maamulka hataa yaraadaas.
Dadkun wali la bareeyin in si sharci eh, nidaam eh, doorasho eh oo islaamnimo eh indhiina yaa hamiin igee maamulsho yaa linlu gooyaay. Wali fadaanee walaalayaalow, walaagi dhii dhiyan, walaagi dhii may indhiyan hata mataalle. Wali fadaanee walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas'uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri waana ku wada hadalnay wal deeri doona insha Allahu.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.